Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dhowaan warbixin ka dhageystay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, waxauna kaga warbixiyey xaaladaha guud ee dalka Soomaaliya, hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale wadahadalada iyo horumarada dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya ay ka sameysay amniga iyo sidoo kale dhaqaalaha. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo saaray warbixin ay kaga hadlayaan xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kale arrimo la xiriira doorashooyinka iyo sidii loo bilaabi lahaa wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa soo dhaweeyey sida dowladda federaalk Soomaaliya ay kaga go-an tahay wada shaqeynta dowladaha taageera Soomaaliya, waxayna ku ammaaneen shirkii 2dii Oktoobar ee sanadkan lagu qabtay magaalada Muqdisho, shirka ay kasoo qayb galeen tiro ka badan 40 dowladood oo ka taageera Soomaaliya dhinacyada amniga, siyaasadda iyo sidoo kale dhaqaalaha. Waxayna sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya looga baahan yahay in ay ku dadaasho sidii loo qaban lahaa doorasho hal qof iyo hal cod, taa oo la doonaya inay dhacdo sanada 2021. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay hoosta ka xariiqeen in loo baahan yahay qabashada doorashadaasi inay ku timaado si nabadgelyo ah, islamarkaana wax badan laga qabto dhinacyada amniga, ismariwaaga siyaasadeed iyo sidoo kale khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay shaaciyeen in dhammaystirka dastuurka uu yahay mid muhiim u ah qabashada doorasho hal qof iyo hal cod oo ka dhacda Soomaaliya, sidoo kalena ay noqon doonto mid taariikhi ah haddii ay ka dhacdo Soomaaliya doorashadaasi. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay sheegeen in dhammaystirka nuuca doorasho ee laga qaban doono Soomaaliya ay u baahan tahay inay ka wada hadlaan dhammaan saamilada siyaasadeed ee isku haysta siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana ay wadahadal ku dhameeyaan wax weliba oo ka dhexeeya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo dhaweeyey doorka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay ku leeyihiin diyaarinta sharciga doorashooyinka iyo sidoo kale wax kabeddelka shuruucda u taala dalka ee doorashooyinka, si ay u suurto gasho in la qabto doorasho hal qof iyo hal cod oo ka dhacda Soomaaliya sanada 2021. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku ammaanay doorka xafiiska UNSOM ee Soomaaliya ay ku leeyihiin taageerada Soomaaliya iyo diyaarinta nuuca doorasho ee laga qaban doono Soomaaliya, taa oo ku dhici karta waqtiga loogu talagalay, waa haddii laga gudbo caqabadooyinka hortaagan, sida ay sheegeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale, ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika, AMISOM, ayaa lagu ammaanay hanaanka ka qayb qaadashada amniga Soomaaliya oo tiro ka badan 20,000 oo ciidamo AMISOM ay ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shaaca ka qaaday in wada shaqeynta dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ay tahay mid loo baahan yahay, islamarkaana wada shaqeyn la-aanta haatan ka dhexeysa ay sababtay in la gaari waayo ajandooyinka qaranka uu lahaa, waa sida ay sheegeen. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay ugu yeereen dowladda federaalk Soomaaliya in dib loo bilaabo wadahadalada tooska ah ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah, si xal loogu helo ismarinwaaga siyaasadeed ee ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada xubnaha ka ah, si loo helo siyaasad degan oo ka hanaqaada dalka Soomaaliya, islamarkaana xal looga gaaro khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay carabka ku adkeeyeen inay muhiim tahay in xal laga gaaro arrimaha dowlad goboleedyada, gaar ahaan maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana la eego xaaladaha ay ku sugan yihiin haatan maamul goboleedyadaas, si xal looga gaaro khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay soo dhaweeyeen doorkii dowladda federaalk Soomaaliya ay ku lahayd xal u helidda khilaafka dowlad goboleedka Galmudug, sameynta guddi doorasho oo haatan diyaarinaya hanaanka doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxay ku dhiirageliyeen ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, doorkii uu ku lahaa booqashada dowlad goboleedyada iyo sidoo kale la shaqeynta Midowga Africa iyo sidoo kale AMISOM. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku ammaanay dowladda federaalk Soomaaliya dib u habeynta lagu sameeyey dhaqaalaha dalka iyo sidoo kale qorshayaasha deyn cafinta ee IMF oo ay dowladda federaalk Soomaaliya horumaro badan ka sameysay, sida ay sheegeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku ammaanay doorkii ay ku lahaayeen hay-adaha caalamiga ah ka qayb qaadashada dhibaatooyinkii iyo sidoo kale fatahaadihii ka dhacay gobolada Soomaaliya. Ugu dambeyn, xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qoraalkan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay sii wadi doonaan doorka ay ku leeyihiin dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka amni ee ka jira Soomaaliya, si Soomaaliya ay u gaarto xasilooni iyo sidoo kale nabadgelyo waarta.